Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ka bilaabay hubaruursi. Waa sidee saldhigga degmada Wardhiigley? Maxayse shacabku ay dareemayaan? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadii lasoo dhaafay naga soo gaarayay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, waxaa degan xaaladda degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo kaloo taabaxsanaa kuwa mucaaradka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey ee goobtu ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dib looga saaray ciidamadii ay wateen musharaxiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaana waxay isugu tageen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ugu dambeyntii ay warbaahinta ay kula hadleen. Waxaa sidoo kaleeto shirar saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay markaasi markana isku diyaarinayaan sidii ay hub uruursi uga bilaabi lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena uga hortegi lahaayeen damaca dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay markaasi soo sheegayaan siyaasiyiin kala duwan. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto xilligan waxa ay markaasi ay sheegeen in arintu aysan markaasi wadahadal aysan wax ku lahayn, balse loo baahan yahay in si awoodda looga hortago tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Khudbaddii uu xalay uu jeediyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen qofkii si hoose u dhuxo khudbadiisa waxaa laga dheehan karay in Shariifku diyaar u yahay in uu markaasi uu dagaal uu ka dhex bilaabo degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa oo keliya ma aynan ahayn ee tallaabo kale ayayna sidoo kale damacsan yihiin in ay mucaaradku ay qaadaan. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa inay tahay mid siyaasadeed oo markaasi laga hortagayo sidii ay markaasi isku difaaci lahaayeen mucaaradkan, sida ay markaasi iyagana ay sheegeen. Mucaaradka ayaana sidoo kale durbaba waxaa markaasi ay isku diyaarinayaan sidii ay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho hub uruursi ay si toosa uga bilaabi lahaayeen. Tallaabadan dadka sida aadka ugu ololeynaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Khayre ayaana sidoo kaleeto mid ka mid ah istaafkiisa lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Wardhiigley, halka markaasi gaari uu isaga uu lahaana baasuuga la qabadsiiyey oo halkaas uu ku basbeelay. Waxaana sidoo kale durbaba arrintaasi khayladhaan xoogani ka muujiyay mucaaradka. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in uu u diyaargaroobayo siduu naftiisa iyo dadkiisaba u difaaci lahaa, waxaana uu sidoo kaleeto uu qaatay go-aanka ah in uu ka hortago, sida uu sheegay, damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto iyana lasoo warinayaa in dhinaca kaleetana Khayre iyo sidoo kale Shariifkuba ay arintaasi isku aragtay ay ka noqdeen, iyadoona sidoo kale siyaasiyiinta kale qaarkoodna ay dalbadeen in arinta markaasi wadahadal lagu dhameeyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyada waxay markaasi ergaahaan u dirtay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu doonayo in ay la hadlaan mucaaradka si loo dejiyo xiisadda, sidoo kalena aysan markaasi faraha uga sii bixin xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxay isku dayeen in ay kulmay la qaataan mucaaradka, hase yeeshee warar soo baxayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mucaaradku arrintaasi ka biidiideen, sidoo kalena dowladda Soomaaliya wax kasta oo horey looga baahnaa ay markaasi ay ku tumatay xuquuqdii ay lahaayeen shacabka, sidoo kalena la dhageysan waayey siyaasiyiinta. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay sheegeen xildhibaanadii la kulmay qaar ka mid a mucaaradka in tallaabooyinka qaarkood oo ay markaasi ay qaadayaan mucaaradku ay tahay mid markaasi aada looga habboon yahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono cid kastoo markaasi gaboodfal ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho, siduu markaas uu sheegay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay wasiir Fiqi dadkii ka dambeeyey maalinimadii shalay ahayd rabshadii ka dhacday degmada Wardhiigley in markaasi maxkamad lasoo taagi doono, taasoo ay dadka qaarkood ay iyagana ay markaasi ka caroodeen. Tallaabadan iyo sidoo kale go-aankan waxaa loo arkaa in ay tahay mid ka duwan Go'aanadii horey ugu soo bixi jiray siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay markaana u muuqanaysaa in xaaladda magaalada Muqdisho ay sidan ay markaasi ay kasii duwanaa doonto maalmaha soo aadan, iyadoona sidoo kale laga dhowr sugayo banaanbaxa ay markaasi mucaaradku ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaana banaanbaxani lagu qaban doonaa, sida ay markaasiba mucaaradku ay kal horeba ay u sheegeen. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda, kuwaasoo iyaga loo diyaariyey in ay markaasi ay ka hortagaan rabshadaha iyo cid kastoo markaasi qalqalgelin amni ka sameysa degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loo diyaariyey in lagu daadiyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale maalinimada Sabtida ah ee toddobaadka xiga la filayo in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada heegan buuxa la geliyey. Waxaa dhinaca kaleetona booliiska Soomaaliya war ka soo baxay iyagana ay sheegeen in aanan marnaba la aqbali doonin cid kastoo markaasi falal amni darro ka geysatahay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi waxuu sidoo kaleeto uu sheegay in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho wax lagu weydiinayo booliiska Soomaaliya, wixii kasoo haraane mas-uuliyadoodu ay markaasi ay qaadan doonaan mucaaradka, sida uu markaasi uu sheegay. Waxaa muuqanayso haddii sidan xaaladda ay kusii socoto in magaalada Muqdisho ay markaasi ay yeelato weji ka duwan wejiga ay haatan ay ku jirto. Tallaabadaasi iyo sidoo kale go-aankaasi ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa mid ka duwan go-aanadii markaasi horay ugu dhacay. Waxaa sidoo kaleeto la dareemayaa in saansaantu ay markaasi ay noqonayso mid kaga sii darayso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Jubbaland ayaa iyagana waxay war ay kasoo saareen wixii ka dhacay degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Jubbaland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale sheegay in dhulboobkii tacadiga loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed ay tahay mid ka baxsan xeerka iyo nidaamka dowladnimo ee wadanka. Jubbaland ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay in gobodfalka iyo sidoo kale tacadiga ka soconaya magaalada Muqdisho uu mas-uuliyadooda uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen haddii go-aankani iyo sidoo kale wadahadalkani uusan noqonin sidii loogu talagalay in ay keeni karto arrin dhibaatadeeda leh. Waxaa sidoo kale laga warsugayaa tallaabooyinka markaasi ay qaadi doonaan saacadaha soo aadan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale xalay lagu kala seexday in xaalku uu markaasi uu ahaa in cambaareyn iyo sidoo kaleeto dhaleecayn hawada ay isu mariyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waa mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.